Ciidanka ammaanka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay marwada wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba, oo iminkana ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kana tirsan hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Ismaaciil Hurre oo la xidhiidhay Hadhwanaag News ayaa u sheegay in sababta ciidanku u xidheen xaaskiisu ay tahay mid qafaalashaha, waxaanu caddeeyeen iyada oo tegaysa cisbitaal lagu wargeliyey in gaadhigeedu gaadhi kale ku dhacay, balse markii ay dibadda u soo baxday ciidanku qaab afduuba oo kale ula dhaqmeen, katiinadna ku xidheen. Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu caddeeyey Hadhwanaag News in sababta gabadhiisa loo xidhay uu u tirinayo inay tahay mid duulaan ah oo isagoo lagu soo socdo. Waxaanu caddeeyey in xaaladda waddanka oo marar badan ka hadlay lagu qoonsaday. Ciidanka ammaanka ayaa markii ay xidhayeen marwada ula dhaqmay sifa sharciga baalmarsan, sida uu sheegay. Waxaanu caddeeyey in carruurtii ay waday cisbitaalka ay geysay bartii ay ciidanku kaga tegeen oo ay sameeyeen qayrar mas-uulnimo weyn oo baaxad leh.